Dee Soomaalida kale ama Somaliland, beesha Garxajis waan iskaga dhowdhownahay oo waxyaabo badan baa naga dhexeeya. Dhaqanka Somaliland dee ciddii soo abaabisay ama hoggaanka u haysay Somaliland oo dhan ee intaasoo jil ama intaas soo haysay waa beeshan oo caqligu ka soo jeeda Ciidagale. Ilaah baa mahad oo dhan iska leh. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caaqilka bahda dhaqanka ee ka soo jeeda beesha Garxajis ama Ciidagale, sababtoo ah dee Soomaalida kale ama Somaliland beesha Garxajis waan iskaga dhowdhownahay oo waxyaabo badan baa naga dhexeeya. Alxamdulilah, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Caaqil Ibraahim caleemasaarkiisa. Midda kale, kulley baa hadal aan ugu hadli lahayn, dee odayaashii hore ayaa soo dhameeyey dardaaran, hadday xukuumadda tahay se loo taageerayo, haddii ay tahay dhaqanka, dee Soomaalida kale ama Somalilaanta kale ayaanu ku baahbahoosanaa markaan mikrofoonadaysa soo taagno inaan isku dana Ciidagale dhexdiisa dee lagulama hadli karo oo dadkii hadalkaba Ilaahay haybada ku siiyey Ciidagale. Marka iyaga waxba ku odhan kari mayno. Sidii salaadiintii iga hor yidhaahdeenna, dhaqanka Somaliland dee ciddii soo abaabisay ama hoggaanka u haysay Somaliland oo dhan ee intaasoo jil ama intaas soo haysay waa beeshan oo caqligu ka soo jeeda Ciidagale. Intii salaadiintii Ciidagale dhimatan, Ilaahay u naxariisto, ugu dambeeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Dardaaran dee laydinsiinbaa idinka ayaa waajiba inaad dadka aad ku dardaartaan dhaqanka noocuu yahay iyo sidaa moogtahay loo dhaqmayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin. Xagga waxaan ka salaamaya dhammaan salaadiinta, Suldaan Maxamed Xasan, Suldaan Daakir, Suldaan Cali Fayr, cuqaasha, jifcaqalada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaada Islaamka. Waxaan idin leeyahay odayaashan soo galay iyaga kulligooda kusoo dhawaad, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.